Warkaysii?
Fiican wallaahi.
Haya.
Maasha Allah, ku fiican see tahay?
Wallahi fiican, maasha Allah. Dee intii aan intaa soo wada soconno dhan maadna sheekaysanba.
Waana sheekaysan, balse maanta waxaana keentay meel aad u qurux badan oo jawi deganay. Maaragta, si fiican ugu sheekaysan karno.
Maya, jawiga iyo jawi ka macaanba way fiican tahay horta in lagu soo wada qaato, dee maskaxda lasoo wada shido marmar, indhaha doogga u roon, daruuruhu saas cirka yihiin. Marka xaalku waa sidaas. Bal warkaaga isii, family ka war.
Fiican yihiin wallaahi, dhankaaga?
Wallahi alxamdulilah, sidoo kale.
Waxaa waaye berigii dhaweydan ku arkaya, haddaaba kasii qurux badanta, mise meesha quruxda badan ay yeelaysa?
Oy, waa u dhalashay.
Waa u dhalasho, waa dareemaya. Warkaaga keen, maxaa
Khayr wallah, alxamdulilah. Guriga isla degantii?
Guriga saddex gabdhood iskula noolnahay, saaxiibadaya.
Saaxiibadaada?
Dadka igu dhadhow.
Haa, waan gartay, maasha Allah. Ayagana dee mar dhan baa isbaranaynaa, dee mar baan guriga kugu soo booqanayaa.
Waa ku baraya, gurigaygaan ku geynaya. Waxaa la ama banaanadan annagoo is soo raacna xitaa waa waxaa la mar dambe is soo raacina xitaa waa soo kaxaysan karnaa, oo dhib malaha.
Waa la isku arki karaa.
Waa asxaabteeda.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka igu dhadhow.
Haya.
Marka waa muhiim inaan ku baraawo maadaama ay iga yihiin asxaabteeda qaaliga ah oo ku dhaarto oo ku baraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu Maya.
Waqtigan iyo waqtiyo kasii qurux badan.
Maya, aniga gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan dee waa jecla, waa walaalahay.
Madaxa ku saaran yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida aniga iyo ixtiraamtaan ka gartay inaa gabar walba saa u ixtiraamto.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, mahadsan.
Wiilashoo dhan walaa hadday saa ahaa lahaayeen waa cidna iskumay dhacdeen.
Ma waa sidaas badee, waxa waa ixtiraam labada qof oo isfahanta. Fahamkana horta waa ku xiran yahay jacaylka la sheegaba. Waa fahamka naftu dee laga yaabaa qof kale inay rabto, laakiin sababtay u rabayso kana uga ordayso. Waxaa la oran karaa kan wax asaga soo jiidasho ah bay ka hesha.
Sax, qof walba wuxuu rabaa meel uu naxariis iyo jacayl.
Kana waxuu dhibsado Waxay naftu dhibsanaysa kana ka aragto, marka saas uga ordi kartaa, moogta. Marka taa laftigeeduna waa sida.
May, qof walba wuxuu u baahan yahay naxariis iyo jacayl meeluu ka helayo. So marka qof walbana Nolosha hadda ku jirna camal uu rajeynaa, maaragtay.
Waa noolahoo dhan ba horta jacayl ba haddaad maqashid.
Xataa guriga waa lagu caajisaa, meelaha saan oo kale dadka hadii dalxiis isaga soo aadaan oo kale, waxa waaye stress ka dhina kaa baxaysa ma aha.
Haa, hadda nacawdan aan qaadanayno xataa waxay u fiican tahay sanbabada u fiican tahay dhaqan.
Khilaafaha dadka soo dhex mara xitaa waxa waa meesha ku ilooba.
Oo meeshu baabi'isa wey. Marka haddii halkaa hadda loo sii dhaadhacana Way kasii qurux badan tahay.
Waa kasii qurux badan tahay.
Soo ma jeeda hadda dhirtaan waxaan arkaynaa halkan, waxaan kusoo arkaynaa loogisyadii baa joogta, gerigii baa jooga. Waxaan u malaynaya libaax kuma jiro.
Waxaa moodaa geesinimada in adiga kaa qaaday, waxaana kale waa ka baqi jira wallahi.
Adigu?
Xataa banaanka marka ku arkaa ka carari jira.
Horta nin raga wuxuu geesi ku yahay markuu gabadha la socdo.
Gabadhana waxay geesi ku tahay koley waa wiilka. Gabar kaligeed ma socon karto somaa,
Waa si horta ninka waxaad arkaysaa markuu keligiis yahay socodkiisu wuu bedelan yahay. Gabar ma la socdaa? Nin kale Nin kale ma ka soo horbaxa, loo iska siinaya, tunku weynaysanaya, soo dhan soo soconaya.
Waa gees.
Mascuud oo kale iska wada dhigay, wada Mascuud miira bay noqonayaan.
Sax, gabadhiyo tunka saaranaya. Marka waxa waa
Marka waa sidaa weeye.
Waxa annaga wax isku ah.
Laakiin mid kalena ogow, nabaddu markay jirtana nin walba waxaa la yidhi labu la eg. Nabad markii la waayana
Hal uu leeyahay, halba ma dhamo.
Mise nin colaadi markay jirtaa ninba laba nin la egya. Maya, maya, taas yaana isku khaldin.
Jacaylka kaa bato.
Nin Mid farxaan la yaaba wuxuu ugu yidhi halkan qoraxdu ma qabato, wayna qabatay.
xataa isku qalada.
Marka
War waa ayagii hore, asxaabtii waay, asxaabtii.
Ah, war Mascuud.
War xaalad ka waran, abwaan?
Cabtaxaya.
War maasha Allah, shukri war.
Meeshaan soo aaday.
Warniyo meeshaan soo aadnay. Tabashaa u timaadeen miya?
Xaalad ka waran?
Aniga gabadha is soo raacnay.
Maasha Allah.
Maanta meel qurux badan timaadeen.
Wallahi khayr wallah. Meelaan ku bashaalaynaa. Anna xitaa ayuu soo aadnay. Sima wallahi meeshaan imaanaysiin. Wallahi isma lahi wallahi.
Laakiin Mascuud kale.
Xaalad ka waran?
Dhag weeye.
Maxaa haysaa?
Xagee?
Meesha loo timaadaa ileen.
Haa.
Jawigu aad buu u fiican yahay. Meel waxa weeye loo soo dalxiis tago waa tahay. Waqti cabaar lagu qaato.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Nain adeer, wiilashu way baxeen, bal kaala afka jug isku dhahnay.
Hay walaal.
Xariifka ka waran?
Wallah xariifku waa fiican yahay, maasha Allah, wuu shidan yahay. Kulli adan baa ka hadli karaye. Laakiin se ani haddaan u fiiro qof macquul uu leegyahay.
Wallaahi weligay intaasoo nin la sheekaysanayay nin banaanka i keeno dalxiiska saa u quruxda badan, waqtiyada saa jawiga saa u shidan isla soo qaadano, qofkana iigu horreeyay.
Romantic waaye.
Haa, waana wiil aad u wanaagsane, ixtiraamka gabdhaha si fiican u garanayo.
Oo maasha Allah, adduunka waa ragga.
Saaxiibaday waa tahay, saaxiibta kalena waa u sheegi doonaa koley. Bal adiga ka warana, ka sheekay xariifka soo guriga.
Kulley wallaahi wuu shidan yahay xariifka haddaa fiiri, yani istaal weeye adduunkan. Wallaahi bilaa saaxiib ay ku yaraadeen ragga Soomaalida, madaysaa? Yani wiil gabar uu saaxiib leeyahay in wado banaanka geynayo, jawi lasoo qaadanayo, waqti gelina wuu ku yaraay run ahaantii saaxiibey.
Beentaa ma aha, waxaasoo wiila la sheekaysanayay, mid walba wuxuu ku leeyahay hoos soo deg, banaanka intuu kugu arko saa usii baxa. Laakiin wiilkan waxaaba moodaa inuusan kusoo dhex korin wiilashii kale, maaragtay, nolosha dadka ku ciriirin jiray, kulahaa ha bixin, xagga ha aadin. Xataa wiil marka la sheekaysanayso wuxuu kuleeyahay xagga ha aadin, kan halaadna. Waxaas isaga ma garanayaba. Waa wiil wanaagsan. Waxaan ka shaqeeyay iyo waxaan qabto nolosheeda dhan waa u sheegay. Wuxuu ku yidhi waxaasoo dhan waan kugu aqbalayaa, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka haddana waa adiga arkay jawigan isla soo qaadanay. Weli wuxuu isii leeyahay waxaan qurux lama dhehee, meeshan meel ka shidanaan ku geenayay. Maxaa la haddaad diyaar tahay na walaal, noloshaas ka waran bal adu maxaa haysaa?
Maasha Allah saaxiib, madaysaa? Yani qofkii oo ku fahmayo oo farxad ku sii karaa nolol la qaybsan karaa, soo maaha? Hadduu uu yahay, maadaama uu yahay ruux nolol ku sii karanayo farxadna, saaxiibay uuna kaa fakanin ruuxa.
Saaxiib, meeshan aad ay u weyntahay, meel aad u qurux badan waaye, jawiyo kala duwana maanta qaadanayna. Soo kac, meelaha sii warwareegno, sii aragne.
Yaa wallaahi bilaatla, adduunkan wax weliba waa la arkayaa. Gabadhii Hodan aheed oo sidaa ogay u qurux badneeday, qof oo in hoos soo istaaga soo degdhahayo, xataa hoos geynayo ma la soo wareejinayo. Ayadana jawigan quruxda badanaa la keenayo, laakiin waa inaa baraa saaxiibadeeda Hodan waygoo ah waa tan in laga saaraa booska oo Hodan lasoo wareejiyaa.
Saaxiib, maxaa ku helay?
Haa saaxiib, biyahaasa waxba ilama dhicin.
jawiga Miyaa jawiga saa u quruxda badane, saa u shidan?
Maya saaxiib, haa waa faraxsanahay saaxiib.
Saaxiib, waxa u egta wax si kale u murugeysanay.
Maya, maya.
Ayada dhanba stress ayaa u egta.
Maya saaxiib, waa faraxsana.
Naawlaale, intaa Mombasa ku maqnaayaba maseer igu disheen. Dalxiisaaba ka bixi weyseenba, Nairobi aba ii kala kiciseen, wax cuseeba ayaa dhigtay inaan usoo ordo. Iyo hay, intee aadeen adi abaa helay? Waxaa ujeeday inaa ayadana TikTok kala kicinaysa iyo Facebook, adigana socodkaagaa shidnaaye. Maxaa?
Magaalada way noo kala kacsan tahay kuwa, laakiin saxaabadaas aad ugu kala kacsan tahay.
Ay, Hay, adina maxaa waa ku shidneedaya kaa damiye?
Aniga Saas mas'uulin magaalada, laakiinse xabadda u kala kacsan tahay inaad yeero
Dhibaato baa jirta. Ayadaa?
Bismillaahi.
Okay, xilligeeda lagu jiraa miyaa, seasonkeeda?
Haa, xabad koo waxaa dhahaa dhicin ha ku findhahaayo, kaale magaalada soo arag, stress dhan lama ogol inay haysataa.
Kii aa ogaay oo afar la sac qeelada iyo buuqa, maxaa ku dhacay? Kaas maa la jilacay micni masoo jilacay?
Kaas waa laga tegay, xabad koo cusub aa la bartay oo lala kulmay.
Ah, xariifkii waa loo gooyay miya? Kii kale hawada lagu baartay.
Kaas wadaa lagu cunay.
Haya, kaniya waa cusaabka.
Xabad koo cusub ay baratay oo magaalada dalxiiska uu wadaayo wareejinayo. Maalin toy bay ka dhuumatay oo iyadoo dalxiis joogta, aniga weli asxaabna isla soconaa ku arkay.
Intee ku aragtay?
Meeshaas bay ugu bartay magaalada.
Oo maba israacin miya? Inaa israacdeena umalaynayo.
Waaba layga dhuuntay, waa layga gooyay.
Waaba ku aqaanaaba taas, shaqadeeda waa inay kaa dhuwanaysa. Haye, meesha ugu daba tagtay?
Marka Meesha ugu tagay, meesha aday ininka waa maskaay bara camal.
Haye.
Laakiin saxabadku wuu kala kacsan yahay.
Haye, igaaga waraysa u kala kacsanaya, yacni nin dheer oo qurux badan oo
Styleka ku dhamaada le hadaa ogaa le. Bismillaahi raxmaan, waan ku indha daraandaraydaa.
Igdaaye inuu duuqeyga ayaa ku sheegay adi.
Adi iska aamu saaxiibe, war maheedide. Dee haddaa wax arki laheeday maba hadli lahayn oo indhaha baa la raaci laheed, inanka waa raadin laheeday.
Yacni nin dheeroo igdaayo, ilkaha markaa aragtid, ilkaha uu ka qoslaayaba soo jiidanayo yaa.
Bismillah, war inanka waxaa ku dhahay maba garanaysaa u tilmaamo quruxdiisa iyo si u kala xiran yahay, u kala kacsan yahay, haddaa aad ogaa leh.
Waxaa igaaga warantaa xiriirkooda sidaa waa bilaaw miyaa mise xoogaa adi already waa isdhexgalaba?
Axadka hadda dhow la isbartaa, intii riista aad maqleen la bisaasaan dhan la isku bartay, ma fahantay? Xoogaa yar is yaqaanaan.
Okay, dad isku fogaada camal ma la dhihi karo. Habeenkii mala hadashaan micnaheed isku ayadoo la hadlaysa bay seexataa mise?
Saaxiibe, way isku dheeryihiin inanka, laakiin saaxiibada sirtaada ma la fahmi karo, luuqma kala gelaysaa hadallada, maba kula soo ag istaagaysaa.
Kuwo kalaa jira miya oo saasaan?
Ku qabataa mooyaane kulama soo
Maya, xariif kalena wuu jiraa miya ee la wado?
Wallaahi ma sheegi kari taas.
Ah, ninka masuul mala gashay marka adig?
Ayadaa la gelgelaysa, way la galeen sawir.
Wallahi markay imaado waxaa kaa rabaa in aa igu soo hadal qaaqaadid, ma fahantay? Yacni inaa arrintaa aan ka sheekeysanay aa u sheegin naagtaan.
May, saaxiibkeena isku amaan adle aan ka amaan heli.
Ah, ani waa iga amaan hele, waa ogta ani qabri ahe, qabriga haddii mar wax lagu duugiyaa soo qofo saas oo kale ah. Kow dheh, Markay imaado marka waa qodqoda, ani markaa ka raaraadina kowdhe. Adigana waxaa rabaa inaa dhahdid xariifkana tus musawirkiisa yaa qeyba dhahdid. Adi markiina saas dhahdaa kaa rabaa albaabkaa soo galaya. Ayadu waa umaleynaa sheekada bedel. Hay hay hay, fiiri suuqa igaaga waran horta labadan birsee waaye.
Haye asxaabi,
Fiican, iyo waran? Khayr wallaahi.
Iskugu soo kalahaa meesha.
Saaxiib, meesha caadi xabadaan ka wareysana Bambaasa jawigeeda iyo mooyaane wax kale dood.
Aniga ilaa hadda igama sheekeynine, waxaas waa in aqaana labadiina oo isku imaad qayr ma sheegaysaan.
Mombasa iyo waxaa dabkeeda laga sheekeynayna. Adi ii waran.
Yaa Kawaanka saaran ilaa aniga iga dhigin kolley qofkii baxaa waa jabtaana.
May may may, xariif oo meesha aan kusoo barto oo maxaa la dhahaa iska daalan oo iga daba ooynayo kaas lee ka hadlay.
Adoo saa u Jarjarno saa qurux badan, qof daalan maxaa ku baran?
Dhaani nasiibka adiga leedahay taa lahaa lahaya ii dhacleed nimanka kuwa ugu fiican waxaa aniga raba lee kugu soo aadaa mistire. Iga daa waxaas.
Waxaa ka sheekeynaysa maxay ka saaxiibay?
Maya, yacni dooqa aniga la igugu toogalay maba arkaba soo maaha, saasaa ka wadaa yacni adiga.
Saa u qurux badan.
Waa loo burjisaday.
Mombaasa Saa u shidan tagtay, qof daalan soo barta waxaas igama daadegaysa.
Saaxiibi, adiga xataa maalintii ku kala kacsanay soo maaha, xabadkii oo kala kacsanaa aan kugu arkaya magaalada kuu shidantahay adiga maalmaha.
Iga dabage, maxaa dhahday?
Keliya maahane.
Xariifka soo baratay bise.
Way ii shidan tahay, Laakiin adba waa kuu shida dee maalinkii dhaweyd soo taan maaragta kusoo celiyay, gurigaaga ku keenay, cunto iyo meel walba ku geeyey.
Haa sax, laakiin saaxiibadaanaa ku dhahay.
Intee aadeen?
Xabadan xitaa waa kala kacsan tahay.
Intee aadeen? Ii sheega, aniga waxaa naba ogiye qaybtaan sheekada qaybtaa laga dabageeyo.
Saaxiibi, adna nasiibaa leedii, waxbaa kaa maqlay talow maanta maanaa jafaysay.
May, nasiibka yacni aaway xariifkaagii kaloo habeenkii haddaa is oo daqiiqad ku waayo 4 sac kula dagaali jiro.
Naa xariifkaas mar hore ah hawada ku baartay oo og tahay meelo kale beryahan galgalaayo.
Booskiis waa bala buuxiyey wajaaw. Allah.
Waa la buuxiyey.
Waa kaasaa booska igaga fiican taa kuu sheegay.
Xariifadan iiga sheekay beryahan sirteeda waa iga qarsataay.
Mahadha, aniga waxba ma haaye, xabadkii maalin dhaweyta meeshii sawiraad waa soo gasheene.
Hodanay abaayo.
Sawiraadda horta maalmaha gashay itus bal aan arkay.
Sawirada waa ku tusayaa, bal ii sheekay xoogaa wax yar maaragtay ilaa hadalo keeda kale.
Way iga dabagey. Meesha horta buurta ah joog joogteen.
Buurta iyo waxaas dhan anaa kaa dabageynayo. Qoftan horta ma aaminsan tahay? Mar walba waxay ku leedahay waxba ma haayo, waxba ma baran, waxba ma sheekaysto. Maalinkaan isbarana ilaa maanta saasay ku haysaa.
Ma hayse, waxay isku haysaa.
Saaxiibi, wax ma haayo, waxba iskuma haayo meeshaani.
Wax ma haayo Sawirada iyo waxaas dhan waa ka dabageynaya.
Xabadka tusaa ku dhahay sawiraade.
Qoftan anaa rabo inay maseertaba noloshayda iyo waxaas dhan ka maseerto.
Waaba soo maseero, waaba soo orday, itus yaa qeyb.
Meel qurux badanaa joogtay.
Hay.
Marka
Masuurka itusoo waxbaa isku dhidijiride.
Waa waxaas dhan.
Xariif Magaciisana ii sheeg.
Saaxiibay, weligay wax kaama qarsan, adigu waa ogtay. Waxaas dhan anaa ku tusinaya sawiradii iyo waxaan soo galnay dhan waa arkaysaa.
Magaciisa hore?
Wiilka.
Ha.
Wiilka caas baran waxaa la Cabdishukri.
Okay.
Marka sawiradana waa sawiro aad u qurux badan, hamaseeri dee adna maalinkaagan ku kaxayn doonaa.
Dhib malahane.
Sawirada hadda aan ku tusinayaa, sawirada waa kuwan. Meesha soo aad uma qurux badna. Haa, qof iyo waxaa kuugu duceeya qof meeshani meel kasii qurux badan saa kuu warwareejiyo.
Ah ah, iga qab, iga qab, sii fiiri kari.
Inaada maseerin waa ugu talagalay, ha maseerin saaxiib.
Dhib malaha, ani adi kaa maseeraya, saaxiibtay tahay.
Horta wax qurux badan qofka markaa ku aragto maxaa kafoorka la taagtaa?
Aniga naftirkeyga quruxda geeskayga kala waaye.
Xaasidad,
Xaasid miihi aniga, dhaaf.
Maxaa yeelay qofka walaasha waa lagu farxaa waxay soo aragtay dee. Saaxiibay.
Hadda waa farxsanaa, farxadda adaaba iga haleeya, iga tag.
Naa farax bal horta wejigaaga farxad yar aan ka dareem see kaaga hadlayay gabar saaxiibada ahoo intaasoo san isla deganeedeenoo qof soo baratay meel saa u qurux badan la geeyey waa inaa ku faraxdaa.
Ani waa kuu faraxsanahay. Na Uhuru baaga meelaha koreeta lagu geeyaa looga dhigi baayay, waa kuu faraxsanahay.
Haye.
Waayahay.
Mid ku geeyo meeshaas laftirkeedaa kuugu duceeyey. Marka saaxiibay, waa daalanahay, xijaabka iska soo bedelaa, waa iska soo
Orod orod, soo dhar yare cashirii waxna waa keliya halkaas yaalaane.
Haye, waa kuu soo laabanay, waxyaa sheegaysana waa soo cunaya.
Maxay tiri Cabdishukri?